Muqdisho. Weli halkan waxaa ka soconaya diyaargarowga maalmaha qaran ee todobaadka xorriyadda, iyadoo dabcan ay halkan ay ku sugan yihiin boqolaal dadweyne ah oo halkan ku dabaaldegaya. Wiilkan baa ila jooga, wuxuu ka mid yahay dhalinyarada halkan joogta. Magacaaga?
Cabdiqaadir Ilyaas aa leedhahaa, ku nool degmada Boondheere.
TV qaranka laga daawanayaa. Maanta ka waran reer Boondheer, ka waran maanta?
Maanta reer Boondheere muxuu ahaa mala qiyaasi karo, muxuu ahaa xamaasadooda, muxuu ahaa duqoodi waa soo wadan, dhalinyartiina waa soo wadanay. Waxaa u dabaaldegaynaa isbuuc xurriyadda ku jirnaa. Muxuu ahaa Daljirkan Dahsoon taariikha ku leedahay, waxayna ku taala haddan degmada Boondheere. Inaa muxuu xurriyaddii soo dhaween degmooyinkana inta ku soo dhaween sharafee noo tahay haddii reer Boondheere aanaani.
Halkan waxaa lagu soo bandhigayaa ciyaaryaha qayb ka mid ah oo Boondheer caan ay ku ahaayeen hidde dhaqanka.
Hidaayi dhaqankan Boondheere way kasaayaan, haddana siibkiisa muxuu ahay Boondheere iyo Waaberi waxaa lagu xantaa inay yihiin dad muxuu ahay semberi ciyaarta qofka ciyaarta iyo oo si fiican ugu dheereeyo. Maantana waa aragtaa muxuu walada Waaberi dadka tirsan oo reer Boondheere waxay soo bandhigeen, waa aragtay. Marka waxaa dhihi lahay degmooyinka kale intayna ugu casuuman yihiin, intay xurriyadda ka dhammaanayso, Daljirka Dahsoon ku soo dhawaada dhihi lahay. Daljirka Dahsoon markiis wuxuu martigeliyaa degmooyinka kale oo martigeliyaa.
Toddobaadka xorriyadda lagu jiraa, dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa la gudboon maalmahan?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa dhihi lahay xurriyadda anu waa leega soo sheegay horta ma aqaano, laakiin xurriyadda waxay tahay waxaa ogaa kara nin xabsi ku jiro. Qofka markuu xabsi galo oo ogaa kara xurriyadda waxay tahay, laakiin ani dadka dagaalada ku dhashtay ahay, xurriyadda dhegtaasaa ka maqlay. Waa jeclaalahay inaan hadda xurriyadda aan arko, waa jeclaalahay.
Maanta waxaa la gudboon inay ka shaqeeyaan nabadda, ka shaqeeyaan. Maxaa la gudboon dhalinyarada Soomaaliyeed?
Markiis nabadda iyo muxuu ahaa qofka bini'aadamka waa isla socdaan. Haddee nabad jirin xasilooni ma la helaayo, haddee nabad jirin muxuu ahay ma la soconayo, haddee nabad jirin caafimaad ma la helayo, haddee nabad jirin waxbarasho ma la helaayo. Marka waxaa dhihi lahaa dhalinyarta in laga wada shaqeeyo muxuu ahay nabadda, horumarka. Maalintan oo xuska oo sanad guuradana si fiican guryaasha xataa isla waxaa laga sheekeeya waagii nabadda in la caddeeyo jiri, geedasha la caddeeyo jiri. Hadda inkastoo muxuu duruufa ay iska jiraan, marka waxaa dhihi lahaa muxuu ahay qof walba karaankiisa meel ka gaari karo inuu ka qabto.
Waagaag, halka dabcan waxaa ka socota sidoo kale dabaaldegga iyo suugaanta ay.